Runtii xafladdani waa xaflad qiimo badan weeye. Innagu berigii hore maynu hayn dad wax qora, waxaynu wax isugu gudbin jirnay suugaantay hayd. Suugaantaasaa markaa taariikh inoo noqon jirtay. Iminka waxaad mooddaa suugaantina inay sidii ay awal ahaan jirtay aanay ahayn, dadkiina iminka ay dhammaantood magaalo soo wada galeen. Marka runtii waa daruuri in wax la qoraa. Sababta wax loo qorayaana waxa weeyaan, had iyo jeer iminka Somaliland waxaad arkaysaa qaladaad dhacaya mar kasta oo maanta dhacaya, berri dhacaya, sanadka dambe dhacaya. Waxa aan isleeyahay waxa u sababa ugu weyn waxa weeyaan waxaanaynu lahayn wax taariikhda inoo kaydiya oo marka ay wax dhacaan laga dheegto, la yidhaahdo berigii caynkaasa waxaasa inagu dhacay. Hadday markaa mar labaad arrinkii oo kale soo noqdo, in la yidhaha berigii sidaynu xalilnay, maxaa laga qoray, maxaa laga sameeyey. Markaa runtii beryahan dambe way nagu soo badanayaa dadka wax qoraa, waanay runtii arrin wanaagsan weeyaan oo runtii aynu u baahan nahay. Waxa wax loo qorayaana waxa weeyaan taariikhda iyo qofku inuu ka faa'iidaysto iyo qofkii aan markaa joogin inuu marka dambe uu ka faa'iidaysto. Runtii garhwadeen waxa uun ay inta badan iminka loo fasirayay hoggaaminta dowladnimo, laakiin garhwadeennimada buuggan waxa u baahan laba qoyska iminka abuurmaya xataa u baahan, oo waxa weeyaan qoyska abuurmaya wuxuu u baahan yahay ninku inuu garto mas-uuliyadda uu leeyahay iyo reerkiisa garhwadeen ugu noqon lahaa. Gabadhana sidoo kale inay noqoto. Iminka Malaysia oo kale marka ay qoys abuurmaya inan iyan isguursanayaan, laba condition baa ku xidhan intaan la meherin. Mid waxa weeyaan caafimaadkooda oo certificate loo sameeyo inay shahaadadin caafimaad qabaan. Ta labaadna waxa weeyaan inuu inanka iyo inantuba ay bartaan sida mas-uuliyaddooda ay tahay iyo howlaha ay kala qabanayaan siday u kala dhigan yihiin. Marka waa hoggaamintii. Marka runtii buuggani buug ku kooban maaha dowladnimada iyo cidda waxagaysa, laakiin waa buug macnihiisu yahay unkanka qoyska wax ka taraya. Ninka maanta guursanaya hadduu akhriyo wuxuu fahmayaa siduu reerkiisa u maamuli lahaa, garwadeen ugu noqon lahaa. Marka runtii taa weeyaan, waanaynu u baahan nahay in la dhiirigeliyo had iyo jeer dadka wax qora. Qoraalku waa taariikhda. Markii hore dee suugaanun bay inooga ahayd, oo xataa suugaan badan baa jirto oo ka hadlaysa ninka garhwadeynka. Iminka Jaamaca Alhabiil oo kale, markii loo soo sheegay ninkii Xirsi ay saaxiibka ahaana ee dhintay, wuxuu ku sifaynayey siduu qofka siduu Xirsi ahaa. Markaa waxa ay ahayd yacni Xirsi siduu bulshada ku ahaa iyo siduu wuxuu hogaaminayo dabeecaduhu lahaa. Markaa runtii waa aad iyo aad baynu u bogaadinaynaa inaynu dhiirigelino weeyaan. Foolyamada dambena hadduu kan maraa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ka buuxay, kuwa dambe volume 2 ayuu ku dari doonaa waan filayaa hogaamiyaasheenii kale iyaguna taariikhda lahaa ee maaragtay halkan mudan in iyana la xuso. Runtii anigu open baan ka dhigayaa bugaagteeda intaan qaadanayo, waa isku koobi maayo, waa taa layidhi wasaaradaha iyo meel walba ha loo qaybiyo. Marka aniga jeegaygu waa jeeg furan. Marka aniga Cali baa wada shaqayn doonaa. Waxaan isku dayi doonaa Cali inaynu dhiirigelino oo bugaag fara badan aanu qaadano haddii Alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.